Ku soo dhowow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysa ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo, muuqaalkan like saar. Dadkii dhowr qof baa isku dayay in ay iridda ama dariishadda ka baxdo, balse waxaa ka soo horbaxa Waylis, markaas bay gudaha u soo noqdaan. Sidaas ha ahaatee, Waylis wuxuu kor taagan yahay Anna. Malaha inta ay dhiman ayuu rabaa in ay dhadhamiso kharaarka ay cabsidu leedahay. Cabbaar kadib ayay Anna indhaha kala furtay. Dhiig madow oo meesha galcanaya ayay dhex jiiftaa. Kor bay soo eegta, mise waxaa taagan Waylis. "Waan ku siinayaa indhaha ee ha ii dilin," ayay tiri iyada oo tanaasul muujinaysa. Calaacalka quusta ahi waa been, sow doorasho kuma siin? Maxaad amarkeenna u diiday? Ayuu yidhi isaga oo caloosha ka haraantiyey. Sidii seef oo kale ayay farihiisu uurkeeda u galeen. Markaas baa waxaa faniinay dhiig iyo uus isla socdo. Mar labaad ayuu madaxa uga istaagay ilaa uu burburiyey oo ay labadii indhood bannaanka yimaadeen. Dadku way iswareerinayaan ee Waylis wax kale ma rabo. Intuu indhihii cunay ayuu wiishkii ka baxay. Isaga oo aanu socodkiisu wax shanqara lahayn ayuu hor istaagay qol weyn oo irid adag leh. Waxaa ku jira tobaneeyo qof. Waa qol ay kooxdii hore ee hoyga dhibanuhu u adeegsan jirtay kaydka meydadka. Dhexdiisana waxaa ku yaal mashiin warshadeed oo loogu talagalay in lafaha iyo hilbaha xoolaha ee haraadiga ah lagu shiido. Ma aha kawaan, mana aha kushiin, lamana oga sababta uu mashiinkaasi ugu rakiban yahay qolka meydka. Malaha kooxdii hore ayaa howlo gaar ah ku qabsan jirtay. Ma laga yaabaa in kuwa nool ee hadda ku dhuumanayo ay ayaguna noqdaan meyd ku jira qolkii meydka? Dadka meesha ku jira intooda badan qolku wuu ku cusub yahay, waxayse ku kalsoon yihiin iriddiisa adag. Ma jiro gabaad ka wanaagsan derbi shub ah iyo albaab bir adag ah. "Robert, fadlan shanqarta jooji," ayay gabar dadkii ka mid ah tiri. Robert waa nin madow, da'yar oo haddana xoog badan. Dhiiranaantiisa iyo murqihiisa darteed ayay dadku dhabarkiisa wada joogaan. Isaga ayaa isha lagu wada hayaa. Qajaftii yeertana isaga ayaa u dhaqaaqaya. Marmar buu dadka kula hadlayaa war dejinayo, marmarna wax Qur'aan la moodo oo aanu dadku fahmayn ayuu hoos u akhrinayaa. Waxaa loo arkaa nin jir ahaan iyo ruux ahaanba u diyaarsan. Ma hub ayuu raadinayaa mise wax kale? Robert sidii uu hadba qaanad u furayay ayuu daboolka ka qaaday qaanad weyn oo ka mid ah kuwii firinjeerka meydka. Waxaa dhex jiifa nin dheer, sarwaal xiran, balse feere qaawan. Waa nin gacmaha ka go'an una eg wixii ay haddaatay dariishadda ka arkeen ee ay ka soo carareen. Dadkii ayuu Robert u gacan haatiyey. Dhowr qof oo in ay gaatamayaan la moodo ayaa u soo dhowaaday oo meydkii eegay. Qof nool ayaa la moodaa. Si uu u hubsado ayuu Robert meydkii gacanta saaray. Inkasta oo uu borof dhex jiifo, haddana jirkiisu wuu diiran yahay. Goor saas loo eegayo ayaa waxaa indhaha iyo dhegihii meydka ka soo burqaday dhiig madow. Dadkii gadaal bay u yaaceen, haddana Robert ayaa soo noqday oo eegay, mise waa sidiisii oo wax dhiig ahi meesha kama muuqdaan. "Waa isagii, waa ninkii waalnay," ayuu Robert kor ula qayliyey. Dadkiina dhankii iridda ayay u yaaceen. Iriddii oo furmila ayaa la jiljilay. Waa la qayliyey. Haddii uu dhawaaq xal yahay, kor baa loo wada ooyey. Argagaxa taagan hal nin baa xalkiisa haya, waa Waylis oo dadkii hortooda soo istaagay. Robert ayaa hore u soo tallaabsaday oo yidhi, "Maxaad naga rabtaa? Noo sheeg." "Geeridaada iyo indhahaaga," ayuu Waylis cod dananaya ku yidhi. "Haddii aan indhaha ku siino ka warran, mana dhaafaysaa?" ayuu Robert ku gorgortamay. "Sanad ayaan halkan taagnaanayaa ee hadal, balse wax aan geeridaada iyo indhahaaga ahayn ma rabo," Waylis baa yidhi. Robert ayaa dadkii ku jeestay oo yidhi, "Ha cabsanina, waxani waa shaydaan oo hadba heerka cabsidaada ayay awooddoodu la eg tahay. Ka soo qaad in aanay waxba ahayn." Dadkii waxay ka war heleen Robert oo labada lugood jallaafo lala helay. Intuu madaxa dhulka ku dhufsaday ayuu afka dhiig ka keenay.
Haddana Weylis baa u soo dhowaaday oo intuu lugna ka cantuugay, lugtii kalena uga istaagay sidii maro u kala jeexay. Dadkii qaar baa naxdin awgeed joogga ka dhacay. Kuwii daawanayay ayuu Weylis madadaalin u bilaabay. Wixii ay filimaanta ku arki jireen ayuu hortooda ku sameeyey. Roberti ayuu madaxa gacanta ka saaray oo dhulka ku malaasay. Markaas ayuu indhihii oo dhulka yaal u rogonsaday. Sidii waraabe ayuu indhihii iyo dhiig meesha warnaay isku fuuqsaday. Si quman ayuu Weylis u istaagay. Markaas buu dadkii oo indho waaweyn ka soo hareen soo eegay. Cabbaar ayaa la wada aamusnaa. Markii la arkay in aanu dhaqaaqayn ayay haweenay waayeel ahi soo tallaabsatay. Waa qoftii meesha ugu da'weyneed. "Haddii aan indhaha ku siiyo, ma i dhaafaysaa?" ayay cod oohin ah ku tiri. "Sida aad u kala da'yar tihiin ayaad u kala hor dhimanaysaan," ayuu ugu jawaabay. Haddana wuxuu eega Paul oo ah ninka labaad ee goobta ugu xooggan marka laga reebo Robert oo meyd ah. Paul waa nin da' sodomeeye ah oo tin cawlan iyo indho waaweyn oo buluug ah leh. Hal mar ayuu mindi uu gacanta ku haysta la soo booday, balse wuxuu ka war helay isaga oo dhulka lagu dibriyey. Wuxuu u ekaaday ugaarsadihii la ugaarsaday. Isaga oo dhulka yaal ayuu kor u eegay Weylis oo korkiisa hoganaya. "Haddii aan indhaha ku siiyo, ma i daynaysaa?" ayuu ku calaacalay. Weylis uma jawaabin, balse haraanti kale ayuu derbiga la qabadsiiyey. Markii uu dhulka ku dhacayna docda ayuu ka goostay. Sidaas buu Paul foorar ugu dhacay isaga oo ay kilidiisii bannaanka taal, dhiig badanna ka qubanayo. Weylisna intuu korkiisa soo istaagay ayuu dadkii hadba gees u jalleecay. Sida awooddiisa ka muuqata, dadka oo dhanba 5 daqiiqo ayuu ku layn karaa, balse si aayar ah oo silic iyo cabsi leh ayuu u dilayaa. Mar labaad ayuu Paul ku rogonsaday oo intuu dhagta iyo hilibkii ku dhowaa isla goostay dhankii dadka u soo tufay. Waxay ahayd tuf xooggan. Dhagtii iyo dhiig iswata ayaa dadkii dhanka kale u dhaafay oo derbiga gadaashooda ah ka shanqaray. Goor la wada qaylinayo ayuu nalkii damay. Hubaal waa la filayay oohinta la haystayaasha, balse qofna ma filayn Weylis oo qoslayo, sababtoo ah qof dareen leh uma ekayn. Qosolkaas oo keliya ayaa qolkii ka yeeray. Daqiiqada kadibna nalkii ayaa iskiis u shidmay. Weylis oo keliya ayaa iriddii ka soo baxay, qolkiina waxaa ku haray dhiig durdurayo iyo hilbo jarjaran. Irid kale ayuu garaacay. Uma baahno in laga furo oo ma aha nin ay derbiyadu celiyaan, balse cabsigelinta aadanaha ayaa ka mid ah xilka uu gudanayo. Cidna ma jecla nacabkeeda oo geeri raaxa leh adduunyada uga tagayo. Malaha waa qol ay dadkii qaarkood badbaado u galeen, balse maanta waxa ugu roon oo ay filan karaan waa geeri raaxa leh. Daqiiqada ka hor waxay haysteen fursad ay indhahooda ku loogaan si ay u badbaadaan, balse haatan wakhtigii wuu dhammaaday. "Kumaa tahay?" ayaa gudaha ka yeertay. Intii aanu su'aashaas ka war celin ayaa waxaa u ballanqantay irid kale oo taas ka soo horjeeday. Waxaa ku dhuumanaysa gabar ka mid ah shaqaalihii xarunta. Hal mar ayuu haraanti qabadsiiyey. Markaas bay dhulka ku dhacday. Intii ay dayeysneed ayuu suulkiisii qodaxda la moodayay indhaha ugala baxay. Haddana cagta ayuu ku riixay ilaa uu hordhigay iridda qolkii ay dadka badan ku jireen. Gabadhii ayaa soo naaxday. Markaas bay ooyin, qaylo iyo baryo bilowday. Way kuduudsatay. Waxba uma jeedo, dhanka laga jirana ma oga. Intay jilba jabsatay ayay isku dayday inay ducaysato, balse markii cagihii dhanka kala marisay ayuu Weylis u rogmay oo si ilbiriqsi uga goostay cagtii midig. Inta qoobka ka hoosaysa ayuu wada goostay. Markaas buu meel halkaas ah ku tufay. Dhiiggeedii ayay dhex galgalatay iyada oo lafa cadcadi kubkeeda ka soo taagan yihiin. Weylis korkeeda ayuu taagan yahay oo wuu daawanayaa. Dadkii kalena gudaha ayay walwal kula meeraysanayaan. Waxay arkayaan dhiigga xumbaynayo ee albaabka hoostiisa ka soo qulqulayo. Mar labaad ayaa albaabkii la garaacay, balse qofna kuma dhiiran inuu dhankiisa u dhaqaaqo. Ma cid baa geerideeda marti qaadayso?
Goor sidaas loo beegsan yahay ayaa lagu war helay dariishadii oo furan. Waa la iswada eegay. Qolkii ayaa indhaha lala raacay, haddana dariishadii ayaa si daran u xidhantay. Shanqarta ka baxday darteed baa hal mar la wada eegay, balse markii la soo jeestay ayaa la arkay ninkii waalnaa oo albaabka taagan. Gudaha ayuu ku jiraa, weliba meeshii loo carari lahaa ayuu taagan yahay. Nalkii ayaa dam yidhi. Yuuryuursi ayaa bilowday. Qof kastaba haddii meel jirkiisa ka mid ah la taabto wuu boodayaa. Wax baa qof walba madaxa iyo garbaha ka taabanaya. Ma fiidmeertii mugdiga wax ku arki ogeed baa mise waa ruuxaan ay if iyo mugdi isugu mid yihiin lama oga. Waryaada, ha cabsanina. Riyo ayaan ku jirnaa, qof malaha waashay ayaa sidaas ku qayliyey. Waa Roy oo ka mid ah dadkii maanta booqashada ku yimid. Mar kale ayuu nalkii shidmay oo haddana sidii dad hurda ka toosay geesaha la wada jeedaaliyey. Cid hor leh ayaa u muuqata, naag la moodo gabdhihii quruxda adduunka u wada tartami jiray oo dhexdhexaad ah ayaa halkaas taagan. Sida da'yartii falaadka badnayd oo kale ayay tintu barbarka midig uga xidhan tahay, gacantana xirmo ubaxayn ah bay ku haysaa. Roy ayaa qosol la tanaaguday oo yidhi, "Maxaan idiin sheegayay? Riyo ayaan ku jirnaa." Haddana dhankii naagta ayuu u tallaabsaday markuu arkay inay ubaxii u soo taagtay. La soco qaybta 25aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.